Carruurtiisii iyo xaaskiisii ay la socdaan inuu yimaado dalkeenna, booqdo dadka kuwii ugu mudnaa oo ahayd hooyada macluusha la dhimanaysa, gaar ahaan gobolka Banaadir. Haweenka ku nool si gaara ayay abaal inoogu leeyihiin walaalaha Turkiga. Marka tan guud ee Soomaaliya laga yimaado, si gaaray noo taabanaysaa hooyadii dhimanaysay, carruurtii fuuqbaxaysay, qarankeenii dhibka iyo daalka iyo murugada la tacbaanka ahaa. Markuu adduunku isku kaayo daawaday, Islaam iyo cid walbaba ay isku kaayo fiirsadeen, markaan annagu garan weynay waxa aan isku nahay, markiina la isaga kaayo tegay kadib ayuu wuxuu qaatay go'aan inuu noo yimaado, isagoo ah geesigii Islaamka, ra-iisul wasaare ahaa, ducadii ummadda Soomaaliyeedna uu ku noqday madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo shacabka walaalaha Turkiga, iyadoo uu nala joogo safiirkii dalka Turkiga dhisay, iftiimiyey magaaladeenna, u daaray shumaca, inaan idhaahdo marnaba quluubta ummadda Soomaaliyeed kama bixi doontaan. Ugu horreyn inaan dhaho innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, maantay waxaan celinaynaa abaal, waxaan gudaynaa abaal. Meel walba oon joogno waxaan la ilmaynaynaa xanuunka iyo dhibka gaaray walaalaheenna Turkiga, hiiliyaha ummadda Soomaaliyeed. Ma haysano walaal kale, ma haysano cid Turkiga noola mida, ma jirto cid aan u dhigayno, mana iloobi doono dal iyo dibadba. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay laa shukri cala alwaajib. Waxa aan qabanayno waxay inagu tahay waajib islaami ah. Wuxuu noogu hiliyey islaamnimada, wuxuu noogu damqaday markuu arkay cid walba oo madow ama cad markay isku kaaya daawadeen. Go'aankii uu qaatay waa midda maanta aan u joogno inaan dhahno walaalayaal, waan damqanaynaa, waanan idinla ooyaynaa, mana iloobi doono haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed meel walba aan joogno, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ixtiraamka hooyada ay u qabto ay tahay midda dalka hooyo, dadka afka hooyo iyo ciidda hooyo la yidhi, ayaan ku mahad celinaynaa dareenka hooyada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar kale gabdhaha iyo wiilasha ay wax inoo bareen.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.